Wafdi isugu jiray xildhibaano, senataro, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdilaahi Faarax Weheliye ayaa maantay diyaaradii waday kasoo cagadhigatay gegida diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wafdiga oo si weyn loo soo dhoweeyey ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana wasiirka xubnaha uu hogaaminayay ka mid ahaa Senator Jawaahir Axmed Cilmi, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdixakiin Mucalim Axmed Maalin. Waxaana soo dhoweyntooda kadib ay usoo gudbeen gudaha magaalada, iyagoo si gaara loo dejiyey goobihii martida loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo. Ugu horeyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiiru dowlaha maanta yimid.
Waxaan leenahay soo dhowaada Dhuusamareeb, ku soo dhowaada. Halkaana waa garoonkii Dhuusamareebeed. Nimcada ka jirta iyo nabadgelyada ka jirta waad aragtaan. Ilaahay idinkiis mar dhowna caasimaddu way hormari doontaa. Garoonku garoon international oo noqon doonaa, caasimadduna caasimad dibadeedii kusoo noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Hadday yihiin senatarada, hadday yihiin saraakiisha, hadday yihiin wasiirada, hadday yihiin xildhibaanada, ku soo dhowaada Dhuusamareeb, shacabkiiyo idiin heeloon.
Intaas kadib goobtiisna waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Faarax Weheliye, wuxuuna guul ku tilmaamay safarkooda maanta halkan ay ku yimaadeen, isagoo sheegay in xubno kale ay soo socdaan oo dowladda ka mid a, uuna ka mid noqon doono madaxweynaha dowladda federaalka.
Annagu waxaan nahay wafdi ka socda dowladda dhexe oo horudhac u ah wufuud tiro badan oo imaan doonta Dhuusamareeb maanta ilaa beri ilaa saa dambe ilaa saa kuun. Waxaan horudhac u nahay xaflad halkan ka dhici doonta ee la yidhaahdo xafladda daafurka dhaqangalka heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca lagu mideeyey, oo dhaqangalkiisa insha Allahu maalmaha soo socda madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu halkan ku daafuri doono ayaan horudhac u nahay. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan u jeednaa nabadgelyo, waxaan u jeednaa farxad iyo raareyn ka muuqata bulshada na soo dhoweysay reer Dhuusamareebeed.
Intaa kadib goobta waxaa ka hadlay Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu maxay ahayd, waa siduu wasiir dowlaha u sheegay, waxaanu inkugu soo biirnay inaan inkala qayb qaadano hawsha ballaaran ee lagu soo fool leh, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa iyo dhaqangelinta heshiiska muxuu ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo wixii kaleeto oo soo baxo howla. Annagu hadda awalba degaankaan ka tirsanayn, degaankanagii baa nimid. Waxaan rabnaa inaan hawshaas ballaaran idin la qaybsanno iyo wixii kaloo howlaha soo baxay. Wararkanagu waa dambayn doonaan, gooni gooniyo guud ahaanba waa isku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan runtii ku faraxsannahay maanta inaan markhaati ka noqonno oon imaanno, inaan markhaati ka noqonno Galmudug. Waan ogeyn aasaaskeedii in intii ka dhimanay iyo ayagii oo midoobaya inaan markhaati u noqonno oo wakhtigeenna iyo xooggeenna ku bixinno ayaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan dhex joognaa annagu xildhibaanaan nahay, waxaan matelnaa dadkan, dadka deegaamadan degan baan matelnaa. Markay faraxsan yihiin waa la farxaynaa, markay murugaysan yihiinna waa la murugoodaynaa. Maanta marka waa farxad, waa midnimo, waa isku imaansho dadkii maaragtay muddada dheer maamulkoodu kala dhantaalnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in dhammaan aan loo kala harin midaan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.